Ilo waxaan nahay waaweynka, waxa kacnaa xilliga leelka, nama gaaray sida nagadaa beenta beenta.
Waxa uu dagaalka dhex qarxay fanaaniinta kale ah Sharma Boy, Liil Baliil oo garab ah iyo Jeazy Boy iyo AK Qanciye oo garab ah. Sida aan xog degdeg ah ku helnay daawadayaal, isla mar ahaantaana hees lasoo fasaxay, isla mar ahaantaana xogteedan aynu soo gaartay aan ka ogaanay, ayaan waxaan daawadayaal idinla wadaagi doonaa sababaha keenay dagaalka ka dhexeeya fanaaniinta kale ah Sharma Boy iyo Liil Baliil oo garab ah iyo sidoo kale Jeazy Boy iyo AK Qanciye oo garab ah. Balse muuqaalka intaan u gudagelin daawade, like saar oo la wadaag saaxiibadaada, ku soo biir channelkeena Duceysane Media, follow dheh page-keena Duceysane Media. Ku mahadsanid daawade. Aanu ku horeynay saaxiibayaal, waxaa muddooyinkan dambe soo ifbaxayay, sida dad xog ogaal ah ay isoo gaarsiinayeen, waxaa jirtay dagaal ka dhexeeya fanaaniinta kale ah Sharma Boy iyo Liil Baliil oo garab ah iyo sidoo kale AK Qanciye iyo Jeazy Boy oo garab ah. Aanu ku horeynay Sharma Boy iyo Liil Baliil ayaa waxaa lagu yidhi, iyadoo Jeazy Mega uu qaatay islamarkaana oo uu ku karbaashayo heestan daawada la soo geliyey channelka Alfanaan AK Qanciye ee uu ka muuqanayo, waxaana uu leeyahay Jeazy Boy oo ereyada karbaashka labadan fanaan ku wada, waxa uu leeyahay: "Waxaan ahay kambeerka dhulka kuu dhigay kuguna xidhay geedka," iyo ereyo kale.
Sida nagadaa beenta beenta. Waxaan nahay midka kuu dhiga dhulka beerka, inta kuu wale kuga xiray geedka, runtii waan kaa horeeya dhanka iyo jeebka.
Dhinaca kale, Alfanaan AK Qanciye oo ay heestan wada qaadeen isaga iyo Jeazy Boy ayaa isna dhahay: "Wiilow waxaan nahay waaweynka, waxaan kacnaa xilliga leylka, nama gaaray sida naga daabeenta." AK oo isna gantaal raaba ku ridaya fanaaniinta kale ah Sharma Boy iyo Liil Baliil. Ila dhegeyso daawade.
Wiilow waxanaa waaweynka, waxaan kacanaa xilliga leelka, nama gaaray sida nagadaa beenta beenta.
Ku mahadsani daawashada muuqaalkan saaxiibayaal. Waxyaabihii ka soo kordha xogaan xasaasiga ah ee dagaalka islamar ahaantaana u dhexeeya labada dhinac ee raabarada ah waan idiin soo gudbin doonaa. Ku mahadsanidin daawadayaal. Muuqaalka laagareeya siduu u baaho.